Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa cashirkeenna 14aad oo aan ku qaadan doono void elements. Void elements laga yaabo inuu ciwaan guud ama ciwaan yacni guud gaar ah, laakiin waxa waaye void element marka la joogo, elementiyada u qaybsama waxaa dhahnay laba ayay u qaybsamaan. Laba ay u qaybsamaan waxa waaye, maadaama aan dhahnay elementiyaga markii element la leeyahay waa in la helaa opening tag, content iyo closing tag. Saddexda markii la helo ayaa waxaa la dhihi karaa element waaye. Saas iyadoo tahay, waxaa jira elementiyo aan lahayn closing tag aan lahaynaa jira. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa void elements. Yaa ka mid a? Waxaan soo qaadanay BR oo break aan u isticmaalayna waxa loo yaqaano break, inaan line kala jejebino, oo cashir aan hore aan ku soo qaadanay. Waxay ka mid tahay void elements ka mid tahay. Linkiyaa ka mid a oo asna ma xirmo, tabtaana uu noqonaa bis attribute inta qaadana keliya. Closing tag ma u baahna. Automatic lagu sameeyey, ina closing tag xirto ma baahna. Waxaa ka mid ah meta oo aan soo qaadanay oo cashirka aan kusoo qaadanay. Sidoo kale ayadna ma lahan waxa loo yaqaano close tag ma lahan. Marka meesha kutusa waxa loo yaqaano kuwa leh opening iyo close tag. Waxaan soo qaadanaa title mujeedaa intuu ka xiran yahay, intuu ka furan yahay, intuu ku xiran yahay. Waa ka slash mujeedaa elementigii. Kabacdi inta waxa lagu qoraa contentigii. Paragraph waa soo qaadanay intuu ka furan yahay. Contentigii waa kana, intan ka xirmaa. Waxaa la yidhahdaa open and close tags. Way labada way leeyihiin. Kuna maxaa la yidhahdaa? Void elements ama empty elements, yacni ma lahan close tag ma lahan. Laba ina fahantay, labadaas aa kala fahantay. Inta ku wadan cashirkeenna nabadii.